Kulanka ciyaaraha kubadda cagta ee koobka dalka Talyaaniga ee Coppa Italia afar dhammaadka oo lagu cayaaraya habeennimadan caawa istaadiyaha San Siro ee Giuseppe Meazza ee magaalada Milano ayaa waxaa wada cayaaraya kooxaha Inter Milan iyo Napoli. Ee kooxda Napoli oo ka dhisan koonfurta dalka Talyaaniga ayaa xilligan waxaa layliya tababare Gennaro Gattuso, oo isagu ah tababaraha koowaad ee kooxdan layliya, ayaa markan booqanaya istaadiyaha xamaasada badan lee San Siro. Inter Milan oo toddobaad ka hor kulankii Derby Milano guul ka gaadhay ayaa markan martigelinaysa ee Coppa Italia kooxda SS Napoli. Kooxda caasimada dalka Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain istaadiyaha Port Prince ayay ku qaabili doontaa kooxda Dijon xilli ciyaareedkan koobka Faransiiska, iyadoo markana uu ka maqan yahay dhanka kala horeynta ciyaartooygooda Neymar oo dhaawac soo gaadhay. Ee kooxda caasimadda ee Faransiiska Paris Saint Germain ayaa ilaa hadda horkacaysa dhanka horyaalka Faransiiska. Dhanka La Liigaha dalka Spain, kooxda Barcelona ayaa ka dhaawacmay cayaartooygooda Cusmaan Dembele ee dalka Faransiiska u dhashay, isagoo aanu xilli ciyaareedkan ka qaybgeli doonin horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Cusmaan Dembele ayaa muddo 6 bilooda ka maqnaan doona kooxda Barcelona ee horyaalka La Liga ee dalka Spain.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.